Aan ku bilownay guddiga doorashooyinka qaranka ee Jumhuuriyadda iskeed madax bannaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa shaaciyey natiijada doorashooyinkii dhowaan halkaasi ka dhacay. Guddigu wuxuu sheegay in xilka madaxtinimada Somaliland ugu guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu helay codadkii ugu badnaa ee la dhiibtay. Saleebaan Saxansaxo ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii dhacday 13-kii bisha Noofembar. Guddiga doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay subaxnimadii hore saaka magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey in murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka dhacday, isagoo oo helay in ka badan 63% codadkii dadweynuhu ay dhiibteen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf ayaa ku dhawaaqay sida ay codadka u kala heleen murashaxiintii ku tartamaysay xilka madaxtinimada Somaliland ee ka sharaxnaa xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo Uci.